Haddii uu qofku reer uu leeyahay oo uu rabo guur labaad ama guur saddexaad ama guur afraad inuu sameeyo, waxaan rabaa yaa gelaya, gabadhee gelayso tan labaad, sifadee ah, tan saddexaad gabadhee gelayso, tan afraadna ma taqaannaa gabadhee gelayso. Marka su-aashaas waxaan ku weydiinayaa rag badan oo waxaan aqaanaa saaxiibo aan nahay oo yacni inay reero badan yeeshaan isku dayey. Qaarkood way ku guuleysteen, alxamdulilah, qaarna way ka halaawday. Marka waxaan rabnaa hadda inaan kaaga faa'iidaysano maadaama fieldigan expert ah ku tahay adigu sidii aad u kala horumarin lahayd.
Guurka sidiisa markii la guurso, horta guurka waa wax fiican waaye. Guurka dadka dhalinyarta maalmahana xoogoo dad waxaa soo baxay kawaalantahay soo baxay oo dadka guurka ka niyijibiyo. Waxaa soo baxaya nin qaylina yaa la guursanay dhahaaya. Waxaa soo baxaysa gabar iidaba intaasoo guri soo dumisay oo meesha qaylinaysa maantana guurka oo independent noqo iyo meesha ku haysa because iyada gurigeeda soo burburay. Marka farxad marata qofka inuu ku noolaado. Guurka generally si caadiya markii loo hadlo, guurka wax wanaagsan waaye. Guurka waxaa sharaf ugu filan Allah subxaana watacaala ambiyada markuu ku mana sheeganayay inuu u sheegay inuu u sameeyey xaasas iyo caruur uu sameeyey. Bal adduunya haddaan ka tagna, aakharo jannada markii la gaaro, nin oo single ma jiro, naag singlena ma jirto. Haddii singlenimada wax wanaagsan tahay, ahlu janna noqon lahaa. Ahlu janna kulli waa lamaanayaal waay, wax single ma joogaan. Marka guurka sidiisa saas uu wanaagsan yahay. Rasuul sal alay wasalam waa aad u jeclaa ummadiisa. Wax markuu rabo inuu kuu sheego, wuxuu rabaa inuu kuu sheego pointida ugu muhiimsan. Kulli waxyaa dadaa dhe waxyaabo kalena ay sheegeen, laakiin kulli wax kastaa sheegta afartan qodob ay soo hoosgelaysaa. Si kasta meel kasta aad afartan qodob ay soo hoosgelaysaa. Tan koowaad waxaa waaye gabadhan wuxuu yiri Rasuul sal slam waxa loo guursada waxaa waaye quruxdeeda. Waa ragga badi meesha madax la galaan waaye quruxdaada. Nin kasta fiiri hadda oo Soomaali wuxuu kule gabar oo waxaa isoo raadisa dheer oo cadoo qurxan oo kule just saddex waa category haysa quruxdu raadsadaa kow. Waa Rasuul sal slam wuu sheegay lan human nature waaye, wuxuu dadka jecel yahay waaye. Tan labaad oo qofka raba waxaa waaye gabadhan lacagay leedahay. Hadda lacagta waxaa soo gali kara la dhihi karo gabadhan sharcigay leedahay. Lasoo hoosgelin karaa lacagtii leedahay waa mugta, waa lacag maa dhaqaxo fuluus kaliya ma ahan, waa wax kasta oo ka faa'iidaysid waa. Okay, waxaa tan saddexaad waxaa waaye gabadhan waa laan dheer oo kale waa qabiil hebelay ka dhalatay, ama dii kale qasab ma qabiil hebel inay dhalatay, shahaado sare haysataa oo kale ay noqon kartaa oo kale. Okay, iyo tan afraad waxaa waaye diinteeda lagu guursanaa. Fi Rasuul sal slam markuu afarta kuu sheegay kaa muusan tegin, muxuu ku yidhi? Fadfar bidaati diini taribat yadaak, fadfar bidaati diini taribat yadaak. Wuu kuu sheegay marka tii qaadanaysa tan diinta leh qaado. Runtii waxaa aada u jeclaaday qof maalin xadiidka sharxa wuxuu yidhi fiiri tan quruxda leh, wuxuu yidhi 2 maalin, 3 maalin, bil, 2 bil kadib caadi kula noqonaysaa, because maaha jirto dhehayso كثرة المساس تذهب الإحساس. Naag si kastay kugu qurxan tahay qof wax ka sugo haddii xoogo aa la joogtid qiimo badan ma lahaanayo. Yani quruxdii waa dhammaanaysaa, quruxdii waa dhammaanaysa si kasta Macnihii yaa lumaayo.
Xataa macnihii baa lumaya.
Tan labaad wuxuu yidhi xoolaha gabar haddaa xoola u guurto way kuu gumaysanaysaa xoolaheeda. Bax soo nin ragaate maxaa mise oo ragnimadaada aawiyo baxan ma anaa ku biili iyo xoogoo jugjuga ku imaanaysa. Marka iska daa xooleeda, iska daa adaa mas'uul lagaa dhigay. Tan saddexaad haddii oo gabarka oo kaa xoolo badan ama kaa laandheer ama kaa cilmi badan guursatid, weliga waxaad dareemaysaa inaa duuni aad tahay, aad dareemaysaa xoogo aa hooseysa. Laakiin gabadha diinta le saas ma ahan, gabadha diinta le saas ma ahan. Gabadha diinta le waxaa way taqaanaa qiimaheeday taqaanaa, diinteeda waxay amartay taqaanaa, ninka mas'uuliyadiisa taqaanaa, xoola hadduu siino Ilaahay ka baxay ogtay, wax walbo miisaanka waxay ku celinaysaa diintay ku celinaysaa everything miisaan. Marka Rasuul sal slam wuxuu haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid oo nolol wanaagsan ku noolaatid, tan diinta leh ku dhag. Meeshaasay ka bilaabanaysaa. Marka caruurta meeshaasay ka imaanaysaa, nolosha meeshaas waa meesha uu waa annawa geed walba waxaa laga abuuray laf soo ma ahan? Timirta waa miraa laga abuuray, mirahay ka bilaabanaysa meeshaas. Marka mirahaasaa kacayo ama geed weyn xoog la noqonayo ama dhexda ku dhimanayo, geed miro la noqonayo ama geed qalalay noqonayo. Marka mirahaas waay. Marka mirahaasna waa gabadhaas. Fadfar bidaati diini taribat yadaak waay.